Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo dunida kubadda cagta ku saabsan. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadeyna la wadaaga. Toddobaadkan hadal ujeediya xidiga Marc Andre Stegen, golayaha kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana hadalkaas uu soo xasuusinayaa markaasi kooxaha qaar oo sanado markaa qurux badan iyagu qaatay, kadibna calanku ka dhacay, kooxo kale markaa la caleemo saaray, kadibna iyagu majdiga Yurub iyagu sanado hogaamiyey, kadibna haddana kooxihii kale iyagu ay kusoo noqdeen ama kuwo cusub iyagu la wareegay calanka. Hadalkan micnihiisu waxa uu ahaa: kooxuhu ma aha kuwa naga baqaya, ma aha kuwo markaasi iyaguna ixtiraamaya. Iyagu waxay yihiin ixtiraam guud marka laga tago, iyagoo aan naga cabsanayn ayay kubaddu ciyaarayaan. Hadalkaas waxaa yidhi Marc Andre Stegen, aniga ma dhihin. Marc Andre Stegen, gol ayaa kooxda kubadda cagta Barcelona, ay isagu yidhi toddobaadkan. Hadalka muxuu ka turjumayaa ayaa su-aasha isweydiinta mudana. Wuxuu ka turjumayaa xaaladda adag ee kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin kan Barcelona ma quuseeyo mowduuca aan ka hadlayno. Kulan kasta kooxdu waxay u diyaargaroodaan nafsiyan iyo weliba bandhig ahaan marka la eego, wax walboo ku saabsan garoonkuna way ugu diyaargaroobaan ka hor ciyaarta intaan la gaarin. Fiiri naadiga kubadda cagta ee Madrid, waxaa jirtay markaasi sanado qurux badan oo kooxdan ay lahayd. Saddex Champions League oo xiriira bay kooxdan iyadu markaasi qaadatay. Koox kasta oo markaas iyadu kusoo aadana way ka baqi jirtay kahor inta aysan garoonka soo galin, ama waxay ahayd koox guuldaraysan kahor inta aysan ciyaarta bilaaban. Madrid marka waqtigaasi saddexda champion waxay ahayd waqtigeedii ugu fiicnaa marka la eego sanadihii ugu dambeeyey. Barcelona 4-tii sane ee Pep Guardiola waxay ahayd koox laga baqo, koox cajiiba, koox markaasi aan la jeclaysan, koox cidna aysan ku dhicin, koox laga baqo. Waqti aad ogadeen Ferguson iyo jeeshkiisii markaa wixii ku dhacay loogaa ay ka tashanayeen Rooney iyo weliba ninkii kale ee Ferguson ahaa, isla markaana tilmaamayay waa inaan ka galnaa difaac, kuwan lama furi karayo. Kana wuxuu yidhi falsafadeen annaga ma lumineen. Waa wixii keenay marka in lagu daldalo Manchester koobabkii laga qaado. Hadalkan sidoo kale wuxuu ku dabaqmayaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Fiiri Liverpool, xilciyaareedkii hore waxay ahayd koox aan sinaba lagu dhici karin. Koox kasta waxay jeclayd inay daawato, laakiin mayan jeclayn in markaasi iyadu garoonka ay ku dagaal. Koox kasta waxay jeclayd inay daawadaan oo garoonka markay ku jiraan ku raaxaystaan, laakiin iyagu ma jeclayn marka laga horgeynayo. Waana wax muujinaya marka haybadda iyo sida looga baqi jiray. Sanadkan eeg marka, waa waxa markaa kaafiyo kala dheeriya. Koox kastoo la ciyaaraysa waxay isku dayeysaa in ciyaarta ay u furto, ay la ciyaarto, ay markaa bandhigi qurux badan soo muujiso, inay markaasi kadib garaacdo. Waxaad aragteen kulamo dhowra, kooxa dhowr oo aan ka baqin. Macnaha in lagaa cabsado, haybadda kooxda ayaa waxay tahay marka in lagaa baqo oo kooxda ay kaa baqdo waa waxa ugu weynay lahayd. Xillireedkii hore markaad eegtid kooxda kubadda cagta Liverpool, kulamada ay guuleysanayeen waxaa ugu badnaa qaladaad kooxaha kale ay galayeen, sababtoo ah qaladaadku wuxuu ka yimaadaa marka adigoo kooxda aada awooddaada ku fardi yeeshid, isla markaana cadaadisid, waa lagaa baqayaa hubaal. Waana waxa keenaya marka cidna inaysan kugu soo dhicin, islamarkaana banaankaa lagaa maro. Waa waxa marka cid kasta markaasi baqdin gelin jiray. Hadda marka haddaan usoo noqono ninka Marc Andre Stegen, waxa uu isagu sheegay marka kooxda kubadda cagta Barcelona marka la ciyaarayo in kooxda naga soo horjeeda, buu yidhi, nagama baqayso. Marka koox kasta oo iyadoo garoonka xoog kusoo gasha, kooxda aan u naxariisan, islamarkaana markay fursad helaan ka faa'iideysta qaladaad iyagu markaasi kooxda uga qaladaad iyagu ku qasbay inay galaan, awood jiraaneed kaga xoogan, inay lumiyaan marka la eego diiradoodu, sidoo kale dhammaystirka kubadaha ay aada ugu fiican yihiin, waxay keenayaan markaasi in kooxda kaasoo horjeeda ay kaa baqdo. Bayer fiiri hadda, koox jecel markaasi in lagu soo aadiyo miyaa jirta? Ma jirto. Citydan aad arkaysid hadda, markaa gadaal aan ugu tegi doono mawduuc ka mid a barnaamijkan uu yahay, way ka hadashay oo Pep Guardiola baa u hadlay. Wuxuu lahaa sharaxnaa buu yidhi, waan rajeynaya koobka inaan ku guulaysta, laakiin markaan arkay Bayer oo away oo afar gool oo dhalinaysa, waxay iga yeelaysaa buu yidhi xisaabaadkayga dib inaan u eego. Macnaha waxay ku tusinaysaa in laga baqayo. Marka ay ka baqayso City oo wadcigan ku jirta, maxaad filaysaa marka Manchester United iyo maba joogtee, Liverpool iyo Barcelona iyo Real Madrid iyo Juventus iyo in markaasi iyagoo kooxdii ka diyaarsanayd ee ka fiicnayd ee ka qurux badnayd bandhig marka la eego, hadday sidaas leedahay miyay ku dhiiranayaan? Ma jirto.
Cid rajaynaysa Bayern in lagu aadiyo ma jirto. Ka maskaxda ay mushkilad ka taagan tahay waa nafsiyan inaad u dareentay adigu inaad markaa guuldaraysanaysid. Waraysigii markaa Messi waa baxaya ima baxaya maalmihii lahaa uu bixinayay, ma xasuustaa? Messi wuxuu yidhi: "Waan ogeyn inaan guuldaraysanayno, laakiin natiijadan ma ogeyn," buu yidhi. Macnaha way ogaayeen Bayer inay, Messi baa leh, Bayer inaan anagu ka hor guuldaraysanayno waan ogeyn. Maxay kuu muujinaysaa? In kooxdan ba ay ku qancisay in ay guuldaraysanayaan, in nafsadooda iska dhaadhicinayaan in markaasi ay u dhammaatay, in Bayer aan laga hortegi karin. Macnaha waxay tahay in kooxdan aan lagu aadin. Hadda markaad eegtid iclaamka Ingiriiska, nadiga kubadda cagta City eeg. Nadiga kubadda cagta City waxaa leeyahay waa koox dhammaystira marka la eego xalay toole iyo kuwa isbuucan aan daawanaynayo. Dhammaan falanqayaasha Ingiriiska waxay isku raaceen kooxdan inay adag tahay in laga hor istaago Champions League, sababtoo ah naadiga kubadda cagta City way diyaarsan tahay baa layidhi. Dhan kastaa way ka diyaarsan tahay. Kooxdu waxay tahay mid xoogan, mid aan marna lagu dhici karin. Hal mid inkastoo la sheego layidhi qaladaadka iyadu ay gelayso ayaa suuragala markaa in lagu ciqaabo, laakiin haddana sinaba looguma aado baa la tilmaamaya. Macnaha waxay tahay difaaciyan ay ka dhisan tahay oo kooxdu qaladaadkeedu aad bay u yaryihiin. Sidoo kale qadka dhexe xidigo jawdadooda iyo tayadooda qurux badan tahay oo cajiib ay haystaan. Weerarka ma xumo oo marka la eego fursado dhowra, tababare cabqariya ayay haystaan oo Pep Guardiola, marna Gundogan weeriyaan kaaga dhigaya, marna Bernardo Silva. Yaa tabay markaasi ninkii ahaa Aguero? Waayo xidigihii qadka dhexe baa daboolaya. Waad arkaysaan Foden, waad arkaysaan Bernardo, waad arkaysaan markaasi Gundogan. Waa waxaa ka yeelay marka koox kasta inay aaminto inay guuldaraysanayso kahor intaysan garoon la gelin. Waa waxaa keenay marka City in la yidhaahdo waa koox dhammaystiran, kooxda Yurub ugu dhammaystiran waqtiga marka laga tago Bayern Munich ayaa keenaysa marka in la yidhaahdo Bayern, inkastoo aysan saalin marka la isku aadiyana la ogaan doono, laakiin Bayern weli waa Bayern. Waxay Champions League markay ka samaysay kadib, inkastoo mashaakilo ah hore aan uga sheegay oo laakiin haddana ay jireen oo kulamo dhowr la garaacay, laakiin Bayern weli weli waa Bayern marka la eego. Sidaas oo ay tahay, naadiga kubadda cagta City iyaduna waa koox dhammaystiran ayaan dhihi karaynaa. City waa laga baqaya, cidna ma jecla inay ku aado, ma jirto markaasi qof rajeynaya in lagu beego. Si lamida Bayern Munich waasaa marka in lagaa baqo, in kooxda markaasi kubad ay ka xirato. Fiiri City markay la ciyaarayaan kooxaha Ingiriiska, fiiri marka la fiiriyo, marka laga tago naadiga kubadda cagta ee Liverpool, fiiri markaad eegtid Arsenal iyo Manchester United iyo Tottenham iyo markay la ciyaarayaan, eeg, waa ka difaacanayaan, waa xiranayaan. Kooxaha kale sida may ula ciyaaraan? Ulama ciyaaraan. Maxaa adi lagaaga xirtay? Macnaha waxay tahay inaan ciyaarta loo furi karin, inay halis yihiin, in laga baqayo, inay fursad kasta kugu dilayaan, in khasaaruhu uusan kugu badan. Macnaha waxay tahay, macnaha wuxuu yahay hadalka uu Marc-Andre Stegen isagu toddobaadkan sheegay in Barca ay weysay wixii ugu weynaa ay lahayd oo ah baqdintii laga baqi jiray xidigaha. Marka ay xidigo dhowra kuu joogaan oo Neymar halkan kuu joogo iyo marka uu kuu joogo ninka markaasi Messi garabka afka hore Suarez uu kuu joogo, MSN waa ka duwan yihiin. Marka Thierry Henry iyo kuu joogo markaasi dabcan afka horena uu ku taagan yahay marka Samuel Eto'o ama xidigihii kale David Villa soo maray kooxdu, qadka dhexe aad ku haysatid Iniesta iyo weliba Xavi iyo weliba ninkii kale ee marka Busquets, dabcan waa laga baqaya. Laakiin maanta baqdi ma jirto. Si lamida Real Madrid, marka afka hore uu Ronaldo kuu joogo iyo qadka dhexe Modric iyo markii raggii kale ee waagii Super ay ahaayeen ay kuu joogaan iyo Ramoskii uu kuu joogo waqtigiisii ugu fiicnaa, Zinedine Zidane, saddexda Champions League ay ku qaadayeen waqtigaa iyo maanta isma laha. Maanta markuu Mariano Diaz kuu joogo afka hore weerarka iyo Ronaldo markuu weerarka kaga ciyaarayo weliba waqtigiisii ugu quruxda badnaa uu ku jiro, farqi weyn baa u dhexeeya. Marka kooxihii Spain keliya Barca maayane, baqdintii laga qabay iyo hibadii Spain ay lahaayeen oo gaar ahaan Barcelona iyo Real Madrid ma muuqato. Marka waxaa hadda la dareemayaa marka Bayern iyo weliba Man City, waxaan dhihi karayaa labada kooxood ee Yurub ugu dhammaystiran ama markaa aada looga baqayo in labada ay yihiin. Adigu haddii aad ila qabtid barnaamijkan micnihiisa aad fahamtay, kooxaha aad isleedahay labada kooxood ee ugu dhammaystiran Yurub ee aada looga baqayo waa kumaad isleedahay? Sii share garay, saaxiibadin la wadaag. Salaam.